Si wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warka subax. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a maxbuuskii Shabaabka ee ku baxsaday weerarkii xabsiga dhexe oo xog laga helay, gudoomiyaha ganacsada qaadka Kenya oo shaaciyey cidda leh go-aanka looga mamnuucay Soomaaliya. Maxaa looga hadlayaa kulanka golaha shacabka ee maanta? Shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo hakad gashay. Cawad oo magacaabay xeelal safaaradeedka gaarsiis ah oo u badan hal beel, iyo musharax madaxweyne oo loo yeeray si ra-iisul wasaare looga dhigo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka subax ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka si aad u heshay wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Maxbuuskii Shabaabka ahaa ee ku baxsaday weerarkii xabsiga dhexe oo xog laga helay. Xog dheeriya ayaa kasoo baxaya weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu ku baxsaday maxbuus Shabaab ahaa oo xukun ugu xirnaa xabsigaasi. Weerarkaasi ayaa waxa uu fududeeyey baxsadka maxbuus ku xirnaa xabsigaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo magaciisa ay shaacisay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Ilo dhinaca amniga ah ayaa VOA u sheegay in Mubaarak Ibraahim Idle oo ka mid ahaa maxaabiista xabsiga lana xukumay 2014-kii, isaga oo lagu xukumay 10 sano oo xariga, uu ahaa maxbuuska ka baxsaday xabsiga. Mubaarak ayaa xilligii ku howlanaa qorshihiisii baxsadka uu laba qof ku dilay bannaanka xabsiga, sida ay xaqiijiyeen ciidamada amnigu. Baxsadka maxbuuskan ayaa loo aaneynayaa habacsanaan amni oo ka jirta xabsiga dhexe, iyada oo weerar culus ka dhacay gudaha xabsigaasi, kaasi oo ay fuliyeen maxaabiist Shabaaba oo uu hub gacanta u galay. Dowladda federaalka ah ayaa iyaduna guddi lix xubnood ka kooban u saartay qaabka hubka lagu gaarsiiyey maxaabiistii weerarkaasi fulisay, kaas oo sababay dhimashada 19 qof iyo dhaawaca 10 kale. Waxaana weerarkaasi loo adeegsaday babaanooyin iyo bistoolado, taasoo sababtay in uu dheeraado soo afjaridda weerarkaasi oo qaatay muddo saacado ah, iyadoo ugu dambeyntiina ay soo afjareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Guddoomiyihii ganacsada qaadka Kenya ayaa shaaciyey cidda leh go-aanka looga mamnuucay Soomaaliya. Waxaa mugdi sii galaya mustaqbalka ganacsada qaadka Kenya iyo beeraleyda miraaga kadib markii uu istaagay ganacsigii weynaa ee kala dhexeeyey Soomaaliya, halkaas oo laga joojiyey qaadka. Qaar ka tirsan ganacsada qaadka ee Kenya oo soo gaaray Muqdisho ayaa kulamo la qaatay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxayna xogta sheegaysaa in kulamadaas ay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan. Rajada ganacsada qaadka ee Kenya ayaa ceel kusii dhacday markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrintan ay keliya kala hadli karaan dowladda Kenya. Guddoomiyaha Kenya ee qaadka, Mawo Mohamed Qureyshi, oo la hadlay Daily Nation ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diiday codsigooda ahaa in dib loo fasaxo qaadka, sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne Farmaajo wuu diiday codsigeena ah in aan dib u bilowno ganacsiga qaadka. Mawiyo Maxamed oo ka hadlayay sababta loo diiday duulimaadada qaadka ayaa sheegay in arrintaas aysan wax xiriir lahayn COVID-19. Go-aanka lagu joojiyey qaadka ma ahan mid la xiriira COVID-19, balse sababta ayaa ah mowqifka adag ee Kenya ay ka leedahay soo dejinta Soomaaliya, ayuu yidhi. Guddoomiye Mawa ayaa aaminsan in tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku joojisay qaadka ka imaanaya Kenya ay jawaab u tahay go-aankii ay Kenya ku gubtay dhowaan bariis, sokor iyo kalluun badan oo ka socday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dakhli tiro badan ka heli jirtay qaadka, waxayna wasaaradda maaliyadda sheegtay in sanadkii 2019-kii laga helay dakhli dhan 16.6 milyan oo ah canshuurta soo dejinta qaadka dalkan Soomaaliya soo gaara. Maxaa looga hadlayaa kulan golaha shacabka ee maanta ka dhacaya xaruntooda Muqdisho? Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 12-ka Agost 2020 waxay kulankoodii caadiga ahaa ku leeyihiin xarunta golaha shacabka ku-meel gaarka ah ee ku dhex taalla Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka maanta ayaa ah akhrinta saddexaad ee sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed iyo warbixinta guddiga dastuurka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa lagu wargeliyey in maanta uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan kalfadhiga. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalmihii dambe lahaa kulamo ay ku meelmarinayeen sharciyo dhowr ah oo ay soo gudbiyeen xukuumadda kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa hakad gashay.
Shaqada garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa saacado kooban hakad gashay kadib markii uu shaqayn waayey mashiinka baarista koowaad ee gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM ee degan garoonka, sida uu ogaaday Halgan Media. Xogta uu helayo Halgan Media ayaa sheegaysa in matoorkii kicin jiray mashiinkaas uu xumaaday, sidaa darteed uu muddo kooban hakad ku yimid shaqadii garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, maadaama uu mashiinkaasi yiilay afaafka hore ee laga soo galayo garoonka Aadan Cadde. Kadib markii cabasho xoogan ay muujiyeen dadkii ka safrayay garoonkaasi, ayaa muddo kooban kadib waxay ciidamada AMISOM ku qasbanaadeen inay ku baaraan gacanta si aysan dadkaasi u seegin duulimaadadoodii. In muddo ah ayaan ku xayirnaa iridda garoonka oo ay ciidamada AMISOM ku baaraan dadka dhoofaya, kadib markii ay noo sheegeen inuusan shaqaynayn mashiinkii baarista ee dadku marayay, taas oo daahitaan badan lagu keentay, ayuu yidhi qof ka duulaya garoonka diyaaradaha oo la hadlay Halgan Media. Ciidamada ayaa waqti dheer ku qaadatay baarista dadkaasi, maadaama ay ka cabsi qabeen in wax badan hoos maraan inta ay ku guda jireen baarista macmalka ah, sida uu ogaaday Halgan Media. Weli si dhaba looma oga xilliga uu dib u howlgeli doono mashiinka baarista koowaad ee garoonka, taas oo hakada ku keentay shaqadii maalinlaha ahayd, inkastoo oo si ku meel gaadh ah u xaliyeen ciidamada AMISOM ee degan garoonkaasi. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan banaanbax ballaaran ay dhigeen shaqaalaha ka tirsan garoonka oo sheegay inay cabasho ka qabaan shirkadda maamusha garoonka ee Favori, taas oo xilligaasina hakadgelisay shaqadii garoonka ka socday, maadaama ay gadoodeen shaqaalihii garoonka shaqaynayay. Cawad ayaa magacaabay xilal safaaradeed oo ka gaarsiis ah oo u badan halbeel. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa sameeyey magacaabis isdabajoog ah xilli xukuumaddii uu ka tirsanaa lagala noqday kalsoonida, lana sugayo dhismaha mid cusub. Wasiir Cawad ayaa magacaabay ilaa iyo 8 xubnood oo isugu jira xoghayaal koowaad, labaad iyo la taliyaal safiiro oo wadamo kala duwana. Xog uu helay Halgan Media ayaa sheegaysa in magacaabistan la sameeyey kadib dhicitaankii xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse waraaqaha magacaabista lagu taariikhiyey 14-kii ilaa 23-kii Julaay ee 2020, si looga dhigo in la sameeyey intii ay xukuumadda jirtay, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Xubnaha la magacaaba ayaa sidoo kale u badan kuwo ku beel ah beesha Daarood. Mana cadda waxaa lagu saleeyey magacaabisan. Magacyada xubnaha la magacaabay ayaa kala ah: Nasre Maxamed Maxamuud, xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Canada; Farxaan Maxamed Diiriye, xogayaha labaad ee IT-ga ee safaaradda Soomaaliya ee Turkiga; Ibraahim Xasan Maxamuud, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga; Axmed Cabdi Bile oo loo dalacsiiyey xogayaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee South Africa; Ayaan Maxamuud Sheekh Xaamid, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee Turkiga; Axmed Ceydiid Cismaan, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Cumaan; Culimo Cabdiraxmaan Macalin, la taliyaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga; iyo Ibraahim Bashiir Shariif, la taliyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, musharax madaxweyne ayaa loo yeeray si ra-iisul wasaare looga dhigo. Laba jeer ayuu soo noqday musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Cadow, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaaliya ee qurbo joogta ah. Waxa uu Ambasador Cadow sheegay in taariikh badan dalkan laga soo maray heerka maanta la soo gaaray. Arrinta magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub iyo sida ay la tahay mar uu soo hadal qaaday, waxa uu sheegay in xulashada dowladda ay iyadu u taallo. Muddo kororsi inay timaado ayuu sheegay inaysan wax macnaha ku fadhin, iyadoo la raadinayo heshiis nabadeed. Mas-uulkan ayaa hadda loo saadaalinayaa inuu yahay musharaxa ra-iisul wasaaraha oo dowladda dalka dibaddiisa ay kaga yeertay waa Cabdulaahi Axmed Cadow. Welina madaxweyne Farmaajo waxa uu raadin uga jiraa mas-uulka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalkan Soomaaliya kadib eriyadii Xasan Cali Kheyre oo 7 daqiiqo xilka ay kaga qaadeen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guud ahaana daawade, waa nagaynta warka subaxa ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.